Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Waxaa ka jira wararka saacadihii lasoo dhaafa sida weyn u baaha ee sheegaya in hanjabaad uga timid madaxtooyada taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaasi oo dhowaan safka mucaaradka ku biiray, islamarkaana bixiyey waraysi uu si adag ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo gudbinaynaa wararkan faafay iyo isla Sambaloolshe oo goordhow arrintaa ka hadlay. Haddaba muxuu ka yidhi qoraalkii uu qorasa? Muxuu ahaa? Xog ku saabsanaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a mid ka mid a ilaaladii gaarka ahaa ee Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee isla nabad sugidda, oo isagana xabsi loo taxaabay. Ninka halkaa idinkaga muuqda ee garab socda Fahad Yaasiin ayaa xabsiga la dhigay, waana nin caan ahaa, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii amniga ee soo mara dowladda Soomaaliya. Isagana maxaa loo haystaa? Dembiga culus ee lagu soo oogay iyo sidoo kale beegsiga ka dhanka ah ragga mucaaradka ah dadka la shaqeeya ee hadda bilowday ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ninkii lalahaa maalmahan dowladdu waa ay weeraraysaa ee Sanay Cabdulle oo xala ka soo muuqday munaasabad mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ku sugnaayeen. Haddaba maxay ahayd biladii ay guddoonsiiso dowladdu? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo arrinta Sambaloolshe iyo sida uu uga hadlay iyo warkan la baahiyey iyo sidoo kale xarigga la xiray mid ka mid a ilaaladii Fahad Yaasiin. Arrimahan oo dhan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu horreyntii, habeenkii xalay ahaa ama dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ugu baahay in fariin hanjabaada ay soo gaartay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo aan ognahay inuu ka mid ahaa raggii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh, balse dhowaan garabkiisa baneeyey kadib markii ay isfahmi waayeen, safka mucaaradka kuna waa safkii mucaaradkana ku biiray. Sambaloolshe oo ahaa xubin firfircoon oo ka mid ahaa tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan ay kala tageen, waxaana uu ku biiray safka mucaaradka, isagoo bixiyey waraysi uu kaga hadla arrimo badan oo badan, islamarkaana uu arrimo badan bannaanka kusoo dhigay. Wixii intaa ka dambeeyey, Sambaloolshe ayaa munaasabad kasta oo uu ka hadla si adag u weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararka aadka loo daabacay habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafo ayaa waxa ay tibaaxayeen in fariin hanjabaada ay soo gaartay. Horta warka waxaa xoojiyey hanjabaada ah. Sambaloolshe ayaa bartiisa Facebook ku daabacay qoraal uu ku leeyahay: "Samey ama ha samayn, waad ka qoomamay doontaa arrintan." Yacni qoraal noocaasa oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayuu qoray taliyihii hore ee nabad sugidda, iyadoo la yidhi taliyaha waxaa fariin hanjabaada, fariintan macnaha qoraalkaasaa loo dib raacay, waxaana la yidhi fariin hanjabaada ayuu la kulmay, iyadoo la yidhi madaxtooyada ayaa looga soo hanjabay, inkastoo warkaas aan caddayn loo hayn. Sambaloolshe ayaa yidhi, yacni Sambaloolshe ayaa yidhi: "Sameey ama ha samayn, waad ka qoomamay doontaa arrintan." Fariintan ayaana aada la iskula dhex maray, iyadoo la sheegay in fariin hanjabaada ay kasoo gaartay madaxtooyada oo la sheegay in loo raacanayo daalac ku saabsan inuu u gafay madaxweynaha qaranka. Yacni dadka qoray fariinta sheegay in hanjabaada loo geystay, yacni Sambaloolshe ayaa sidaa qoraayay, laakiin ugu dambeyntii isaga ayaa arrintan ka soo hadlay, islamarkaana caddeeyey waxa ka jira warkan, haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahay. Sambaloolshe ayaa gebi ahaan beeniyey warkan, isaga oo qoray qoraal uu ku caddaynayo inaysan jirin wax fariin hanjabaada oo soo gaartay. Wuxuu leeyahay Sambaloolshe oo qoraalkan daabacay: "Sicun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxaan caddaynayaa in waxba kama jiraan iyo been abuur yahay wararka meelaha lagu qoray ee sheegaya in la ii hanjabay. Been abuurku waa dembi weyn, waana waajib in laga fogaadaa." Intaasuu kusoo koobay. Tani ayaa ka dhigan in Sambaloolshe caddeeyey in wax fariin hanjabaada aysan soo gaarin, wararka la baahiyana ay been yihiin, fariinta uu qorana kulley arrimo kale uu ka lahaa ama meelo kale uu ula jeeday. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay taliyihii mid ka mid a raggii staafka u ahaa Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Sidee ayay wax u dhaceen? Taliyihii ilaalada gaarka ahaa ee Fahad Yaasiin ayaa xabsiga la dhigay. Gaashaanle Ibraahim Shiiqaal oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, islamarkaana ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa habeenkii xalay ahaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey falal lid ku ah amniga caasimadda. Waa wararku sida ay leeyihiin, sida ay sheegayaan.
Wararka soo baxaya, Ibraahim Shiiqaal ayaa muddo ku jiray dabagal ay wadda NISA, iyadoo lagu tuhunsanaa inuu si sharci darro ah u hogaaminayay ilaalada gaarka ah ee Fahad Yaasiin, isagoo oo aan haysan amar rasmi ah, sidoo kalena aan haysan yacni wax amar rasmi ah isagoo haysan ayuu u wareegay dhanka Fahad Yaasiin isagoo hogaaminayay ilaaladiisa. Sida aan yacni sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu abaabul hubaysan ka waday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu si toosa uga hor yimid hay-addii uu ka tirsanaa ee NISA. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu laba askari ka soo watay ciidanka ilaalada shacabka isagoo aan ogolaashiyo haysan, islamarkaana uu lacaga siiyey, kadibna uu ku daray ilaalada Fahad Yaasiin, iyadoo lagu tilmaamay labada askari inay isku beel yihiin oo ay isla yihiin beesha uu ka dhasha Fahad Yaasiin. Ibraahim Shiiqaal ayaa lagu qabtay bar ilaalada NISA oo ku taalla Jayga, halkaas oo uu isku dayey inuu difaaco ama uu isdifaaco isagoo bisoolad la soo baxay, sida wararku sheegayaan. Ciidamada ammaanka ayaana ugu dambeyntii gacanta ku dhigay, waxaana loo gudbiyey godka Jilacow oo uu hadda ku xiran yahay, halkaas ayaana hadda lagu hayaa. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa hore usoo xirtay laba askari oo kale oo ka tirsan hay-adda, kuwaas oo si sharci darro ah uga mid noqday ilaalada Fahad Yaasiin. Sidoo kale taliya Iidow oo ka tirsanaa NISA ayaa shaqada laga fariisiiyey kadib markii lagu eedeeyey inuu yacni Fahad Yaasiin isagana arrimo la macaamil dhex mareen, islamarkaana uu qeyb ka noqday ilaaladiisa gaarka ah. Cornel Ibraahim Shiiqaal ayaa hore usoo noqday amniga taliska NISA, ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ee NISA, taliyaha ciidanka gaarka ah ee Waran, iyo sidoo kale abaanduule, waa abaanduulaha isla ciidanka Waran. Arrintan ayaana muujinaysa baaritaano sii xoogeysanaya si loo yacni si oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo ay yacni dhaqdhaqaaqyo ay waddo dowladda Soomaaliya, kaas oo ay kula xisaabtamaysa cid kasta oo lagu arko inay safka mucaaradka aadda, islamarkaana qayb ka ah hay-adaha amniga. Marka saaxiibayaal, ninkaana xabsigaa loo taxaabo, waa ninka halkaa idinkaga muuqda. Marka halkaa arrintaana maxay kula tahay? Maxaase halkaa kaaga muuqda? Aragtidaada reeb. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si aada loo hadalhayay in la weerarayo oo ay dowladdu waddo qorshe ay hubka uga dhigayso rag uu ka mid yahay Sanay Cabdulle, ayaa ugu dambeyntii habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysa fagaaro lagu arkay Sanay Cabdulle munaasabad xil wareejina oo ka dhacda degmada Gubadley oo dhowaan guddoomiyaheedii xilka laga qaaday ayaa Sanay Cabdulle uu ka soo muuqday, iyadoo weliba bilad la guddoonsiiyey. Waxaana biladda guddoonsiinaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Yabo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay meesha ka saarayso fariimihii laysla dhex marayay ee ku saabsanaa weerarka Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle ayaa xalay soo xaadira munaasabaddii xil wareejinta, iyadoo ninka xilka wareejinaya uu ahaa mid ka mid a raggii ugu dhowaa ee muddo ay isla soo shaqeeyeen, islamarkaana lalahaa maalmahan saddex nin ayaa loo marayaa in xilalka laga qaaday si Sanay Cabdulle hubka looga dhigo. Kaalimey oo xilka wareejinaya ayaana ka mid a. Sidaa daraaddeed inuu xil wareejintii yimaado, ninkii kale ee xilka la wareegayana uu munaasabadiisii yimaado, waxay muujinaysaa in xoogaa xaaladdu ay khafiif tahay, inkastoo warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafana ay sheegayeen in xaaladda u dhexaysa Sanay iyo dowladda ay ku baxeen saraakiil ka tirsan beesha Mudulood, kuwaas oo Gacmo Dulle uu ka mid yahay. Marka saaxiibayaal, xaaladdaana way jirtaa oo Sanay Cabdulla waaka halkaa idinkaga muuqda, arrimihii ayaana u muuqday inay qaboobeen. Marka wixii kusoo kordha arrimahan oo dhan waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan, meel dheer gaarsii. Muuqaalkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Sida Garaad Jaamac hadalka uuna u koobi karo, nuxurkiisana u sugi karana ma yeeli karo, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaga reer baadiyaan nahaye, nin xigmad leh, wax garanaya, laakiin waxa isku toosin karin, mase waxaan dhahnaa annaga uraysaan dhahnaa dabagaalaha. Dabagaalaha wuxuu arkay nin ratib badar ah ama raashiin fara badan u raran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyo, aniga raashinkan oo kale waa haystaa, laakiin hal meel iima yaalle, marba meeluu ku duugaa isagoo mogtahay waxbuu ku duugduugaa, meelo kala duwanuu iigu duugan yahay," buu yidhi. Hadda aniga war badan waa aqaanaa, laakiin malaha inuu isugu keeni duunayna dhici karta. Khiyaaray, waxa meeshan lagu hayo waxay tihiin maybe in qof walba siduu rabo hadalka u dhigo, laakiin dhowr arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Horta dalkan doorasho qof iyo coda iyo mid dadban layskuma haystee, doorasho waqtigeedii ha ku dhacdo iyo kuma dhacaysaa laysku haystaa. Taas horta waa in hoosta laga xariiqo. Marmarka qaarkood Cali bin Daalib, anigu diinta ma aqaan, laakiin cilmi dhagood fara badanaan qabaa, Ayaa niman khawaariijiyiin ahoo xaq ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo, saan ha la yeelo, saan ha la yeelo. Marka wuxuu yidhi: "Kelimatul xaq yuriidu bihaa bihi baatil." Waa kelmad xaqa laakiin baadil loola jeedo, dulmi loola jeedo. Waa horta marmarka qaarkood ninka dulmiga badanne oo gardarana dhici karta doodda inuu u saxsan tahay, ninka victimka oo laga gardaran yahana doodda inuusan u saxsanayn. Marmarka qaarkood dadka garta gelaaya ama qaaliyaasha ma fiiriyaan what is right, maya, who is right ee what is right ay fiiriyaan. Yaa saxsan ma fiiriyaane, maxaa saxsan ay fiiriyaan. Horta marmarka qaarkood doodaha marka la dhegaysanayo yaanan nin walba sida u hadlaayo lagu xukmininin, waxa ka hooseeya hala fiiriyo. Madaxtooyada waxa taalla, gaaladu waxay dhahdaa flieska, cayayaanka, easily, si sahlanay u galaan dhalooyinka malabka, laakiin dhibku waxay tahay inay ka soo baxaan, ila malabku waa ku dhagaa, soo maahan? Ii sheeg, cayayaanka waa ku dhagaa. Hadda madaxda Soomaaliyeed waxay tahay madaxtooyada waa geli karaa, laakiin waa igu adag tahay inaan ka soo baxo. Marka la warsada wuxuu ku leeyahay: "Ayadaa ugu dhegan, anugu kuma dhegan." Horta meeshaas ninkii kale oo ku dhegtahay problemka sidii looga soo fuji lahay waay. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin laba ninaa waxaa la isugu daray saddex shay: sac, geed timira iyo buste. Dadku waa kala caqli badan yihiin oo waa kala iimaan daran yihiin oo waa ka farsamo badan yihiin. Midaa waxay yidhi: "Warniyow, baashaana ciriirku wadaagno." Saca wuxuu yidhi: "Gadaashiisaan leeyahay, adugu hortiisaad leedahay. Bustaha adugu maalintii qaado, aniga habeenkii isii. Geedkan timirta hoos ka yeelo, koraan ka yeelanaa." Ayaan wixii marka la wadwaday ninkii waxa u soo baxday xisaabta aanay si toosnayn. Haddii rag oon tala kama dhammaatay ninu u tegay: "Warniyo, mashaakilkaana haystee, maxaa sameeyaa?" Waay anaa war ku haayo waay. Haye, saca markii la gaaray in la liso raacday oo anigu waxaa leedahay madaxayga waa xariisanahe, ul ku dhif. Bustahana galabtii 11 sac marka la gaaro qoy ya oo maxaa tira aniga maalina weli joogaa dheh, ma marka ma samayn karo, ma hooyin karo. Geedka timirtaan hoosaan ka goyna dheh. Ee adiga marka haddii hoos loo gooyo geedka calaamihiis baa soo degaa. Markii dambeeto waa isfahmeen oo waa heshiiyeen. Marka hadda nimankan mucaaradka waxay leeyihin xilligii bustaha la qoy lahaa waa la joogaa, xilligii saca la xeray lahaa madaxa laga bulaa waa la joogaa si aan gadaal looga lisan, xilligii geedka hoos loo gaaro waa la joogaa. Madaxtooyadina waxay leedahay madax meeshaan ayadaa ugu dhegani, aniga kuma dhegani. Marka waxaan u baahannahay marka maantay dadkan kulli mas-uuliyiin waay. Wuxuu rabaa dimuqraasiyadda in la ilaaliyo, wuxuu rabaa talada si nabad in lagu kala wareego, wuxuu rabaa dastuurkii xeerarkan dhigan in la ilaaliyo, wuxuu rabaa in la isdhegaysto. Haddii la isla dhegaysto waayana in wax laysla wada qabto oo laysla joojiyo cidda gardaran. Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradka waana caytami jiray waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen: "Naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo." Nima markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi: "Haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo." Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhan ay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiye. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalato waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la iska garab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka Haddii dad wax isku haysto dabeeciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda, "War Ilaahay aan ku hara aniga," haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan, garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waayeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntydeeda ama madax banaanideedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geel lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya, waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la iskaga soo horjeedo oon waxba la isku ogolaan nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta, dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishaa sugan, inta kalena looma baahnana, tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda Carab intuu ku nabtay nabay kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysano iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysiin? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta. Doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garaynaya ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee, nimankaana laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma aha. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah consensual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qol bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhace hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raaynaya, waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa, idinkuna dhexdhexaadiyin talada ii sheegay. Dabcan damac iyo siyaasad iyo waxaasiyo waa jirtaa, marmarka qaarkood waa la isqaboojiyaa. Annaga waxaan baranay reer waqooyiga ka Jubbaland, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, xukuumad kasta si ay u indhacadeen horta 2 sano heshaa. Markas haddeertaan arkaa iyadoo loo kordhiyey, golayaalaa jooga, jug aa la siinaa. Meeshaas inaan wax ka soo dheeganana waa iska suurtagal marar qaarkood. Ya Puntland Janaayo ma dhaafto, sababta ma taqaanaa? Waa waqtiyeysan tahay, inta doorashada ma waqtiyeysan. Akhyaaray, marka dowladnimada, marka haddii maalin kasta ninka inuu waxa dhaca la joojiyo, qof daba wax dhacay lama arko. Annaga hadda inteenaan, including the president, laba arrimoodaan rabaa inaan kusoo koobo. Farmaajo extension uu samaystay, waa iskula qaylinay, waa la dirirnay, waana ka wada dhignay. Laba arrimoodaa marka meesha taalla. Ninaa nin wuxuu arkay saaxiib la ahaa Oo madax noqday oo si weyn isku bedelo, wixii laga malaynayo waxaan ahayn oo ku arkay. Mid kaluu la hadlay, "War hebelow, war hebel, waxaan ma ka malaysanayna, ilaa dabeecaddan waa u qarsanee." Markaasuu yidhi, inuu shaydaanka oo maruu malaa'igta ka tirsanaa jire, la isku maleeye, iska dhaaf, yidhi, waxaan la isku maleey karaa. Dhinaca kale nimankan iyaga, Nabi Maxamedaa nin u yimid, subax wanaagsan oo yidhi. Markaasuu yidhi, islaamaan, assalaamu calaykum dheh. War adigu shalay nala heede, hadda le adiga waxaan heshay meeshii shalay joog. Horta nimankaana meeshii shalay joogaan, Xasan Sheekhna wuxuu joogaa meeshii, wuxuu leeyahay meeshii shalay waa laga yimid, meel kale la joogaa, gadaal looma noqonayo. Akhyaari, marka Ilaahay kuwii isla hela oo kala hela oo doorashadan inaysan hadda dalku in la kala tago iyo waxaasi aysan sababin ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan rajaynaynaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sheegay, runtii magaalada maalmahan si kastaba la isku buuqi horta waa yaraadaba. Horta si idinku timaadeen, roob badanna waa yimaaday, saamihiina Ilaahay waa barakeeyey, nabadna waa timaaday. Oo xitaa annaga xitaa intaan korkiina ku qaylinahay, nin walba waxaa iska dhici karta in afkiisa samaysto ama uu toonka iyo buuqa iyo waxaas uu iska yareeyo. Laakiin maantay waa maalin ay tahay dadka in wax la kala yidhaahdo. Qolo aan xijinayna hadda ama mucaaraday raacsan tahay ama muxaafaday raacsan tahayna ma jirto. Qof kastana sidii Ilaahay wax u tusay unbuu wax u sheegi karaa. Dabcan gar cadaaladeedna, gar cadaalad daraana inaad naqaysiin nala ma ahan. Waxaan rajaynaynaa hadda madaxweynuhu isaga naftiisa malaha nin xarigga inuu gooyo rabana ma ahan, laakiin marmar qaarkood qofku wuxuu is leeyahay inuu meelaad ka cararta ma joogtay ama meel cidlaa ka cararta ya waa iska dhici karto, ilaa rag wax hubiyaa ku jirta sooma markasta meel cidlaha ka carana iska hubiyaa jirta. Mucaaradka maanta waxaa leeyahay waxaan iska maanta qole madaharaadaan kanaysayaan asaasi yeelaan inta yeelaan waxaasi leeyahay. Ninkii nin raga yasa asaa yasan. Horta in la iskasa lama rabo, hoos in la isku fiiriyo lama rabo. Bini aadamkana if it's your best time now, tomorrow way the worst time ku noqon kartaa. Hadda isleeda waa faraxsan tahay, meel fiican wax ku maraan, adduunkan daqiiqadu isbedeli karaa. Boqortooyooyin dhanaa waxaa ku bedelay hadda ka hor ku dumay musbaar meel la rabay in la geliyo laga hilmaamo. Waxaa jirtay ninka dagaalaa la aadayay, ciidankii boqortooyadaas xoog isku soo abaabushay, waa isi soo ay sheegeen dhuudhuujiyeen. Ninkii hogaaminaya faraskiisii yaa meeshii cagasaartahay laga hilmaamay musbaar. Markuu dhaqaaqay oo meel dhexo marayo saasuu yidhi, waa la gadoomay, ninkiyaa kaw yiri. Abaanduuli hadduu dhintay, ciidankii waa isku dhex yaacay. Intay isku dhex yaacsanaayna kuwii kala yimid, cagtay mariyeen, boqortooyadooda bilaa difaac ah loo galay. Horta qofkii Ilaahay towfiiqda ka qaadaya ama uu boqortooyada ka siibayo, meel aan la malaysanayn oo sahlan ah balaayo uga imaan kartaa. Ismahadinta iyo isla weynida iyo ragga hoos loo fiirinayana waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.